Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madarasada Al Axbaab ee barashada culuumta shareecada Islaamku waxay kuugu bushaaraynaysaa inay hab online ah kugu barayso barashada Qur-aanka Kariimka ah, axaadiista, towxiidka, caqiidada, Carabida, fiqiga, siirada Nebiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo naxwaha, musxafkii Qur-aanka iyo manhajkii shareecada. Macallimiin diyaaroo meel kastaba adduunyada kuugu marinayaa yimi. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey taliyaha ciidamada militariga iyo taliyaha ciidamada dhulka in ay wadaan qorshe ay ku kala saarayaan ciidamada dowladda oo loo eegayay sida ay daacadda ugu yihiin madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu xog u helay in ciidanka xoogga dalka loo kala qaybinayo kuwa daacaddu waa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo kuwa shakiga laga qabo. Taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Bixi ayaa shaqadaasi ku howlan. Ciidanka lagu tuunsan yahay in aysan daacad u ahayn ayaa loo dirayaa furumaha dagaalka ee kooxaha argagixisada, halka kuwa la hubiyey daacadnimadooda loo diyaarinayo boobka doorashooyinka iyo weeraro lagu qaado siyaasiyiinta mucaaradka, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkan faafiyey. Waxa uu guddiga taliyaha ciidamada in uusan horseedin burburka ciidamada kana saara milanka siyaasadda, islamarkaana uu ogaadaa in waalay amre aysan luquntiisa ka saari doonin dembiyada uu gala, sida uu yidhi. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu iska diiday inuu la kulmo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan xerada Xalane oo ay maamulaan ciidamada AMISOM. Ila wareeji ku dhow labada dhinac ayaa sheegaya inuu fashilmay kulan la doonaya in ay yeeshaan madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland kadib markii Qoorqoor uu si cad u diiday inuu la kulmo Deni, kaasoo ka carooday hadalkii uu Deni ka jeediyey Garoowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad bishii hore uu ka jeediyey magaalada Garoowe islamarkaana uga hadlay xaaladda dalka oo si gaara uga soo hadal qaaday dhiggiisa Galmudug si kululna u weeraray. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin kasoo kala jeeda labada dhinac ay u kala dabqaadayaan, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii laysugu geyn lahaa labada dhinac. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan kulan gaara la qaatay qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna kala hadlay muranka la xiriira doorashada Soomaaliya. Qoorqoor oo maalin ka hor uun dalka dib ugu soo laabtay ayaa midowga musharaxiinta u sheegay halka ay maraysa siyaasadda Soomaaliya iyo culeysyada kale ee dalka ka jira, gaar ahaan dhibaatooyinka ku geedaaman shirka muhiimka ah ee looga hadlaya doorashada Soomaaliya. Ila wareejo muhiim ah oo kulankani goobjoog ka ahaa ayaa bahda warbaahinta u sheegay in musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay madaxweyne Qoorqoor u gudbiyeen eedeymo culus oo ku saabsan in go'aankiisa siyaasadeed uu gacanta u geliyo Villa Soomaaliya iyo in uusan marnaba dhexdhexaad ka ahayn muranka doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaa iska difaacay eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo u sheegay in mucaaradka ay la safteen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, halka mucaaradkana ay sheegeen in aysan la safan balse u arkaan labada madaxweyne keliya ee doonaya qabashada doorasho heshiis lagu yahay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka goobjoog u ahaa ayaa bahda warbaahinta u sheegay in kalsooni daro weyn ay soo kala dhex gashay madaxweynaha Galmudug iyo mucaaradka kadib doodaha ay kulankii ay yeesheen. Madaxweynaha Galmudug ayaa lagu tiriyaa shakhsiyaadka ugu dhow ee madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka Turkiga, taasoo loo arkay inay ka dambayso Villa Soomaaliya. Wararka imaanaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xiisad iyo cabsi dagaal laga dareemayo kadib isku dhex dhex maray ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la kulmay diidmo ay ku sameeyeen ciidamada AMISOM xilli uu doonayay gaadiidkiisii askar la socotay inay gudaha u galaan eerboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in sarkaalka la hor istaagay uu xirtay waddada Marina Gate oo ka mid ah jidadka laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sarkaalka ayaa diiday in laga baxo amaba lasoo gala garoonka, isaga iyo ciidankiisa oo isku dhinac ah iyo AMISOM oo dhinac kale ah ayaa halkaas isku hor fadhiya. Saraakiisha AMISOM ayaa amray in ciidankooda ay la soo baxaan gawaarida waaweyn ee dagaalka, shacabkii iyo shaqaalihii garoonka ayaana halkaasi ku xaniban. Isku dayo lagu joojinaya xiisadaas ayaana saraakiisha ciidamada dowladda ay wadaan si aan isku dhac garoonka ugu dhicin. Magaalada Muqdisho ayaa xaalkeeda waxa uu yahay allow sahal, maadaama guud ahaan ragga siyaasadda isku diidan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa sheegtay inay maanta soo gabagabayn doonto dhegaysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in kadib dhegaysiga maanta ay gudageli doonto gaarista go'aanka kiiskan, islamarkaana ay xugmin doonto, inkastoo aysan shaacinin waqti rasmi ah. Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudbisay dood afeedkeeda 15-kii ilaa iyo 16-kii bishan, mana dhicin wax dhegaysi ah 17-kii Maar kadib markii Kenya ay diiday inay ka qayb gasho doodda afka ah ee maxkamadda ka socota.
Sidaasi darteed, ayay tiri maxkamadda, Soomaaliya ayaa maanta soo gudbin doonta doodeeda ugu dambaysa saacaddu magaalada Hague markii ay tahay 3da galabnimo, taasoo ku beegan 5ta galabnimo ee xilliga magaalada Muqdisho. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa shalay ku gacan seertay codsi ka yimid dowladda Kenya oo ahaa inay dib ugu soo laabatay dhegaysiga dacwadda oo ay qaadacday 11kii bishan, sida ay sheegeen guddiga matalaya Soomaaliya. Go'aanka maxkamadda ay ku diido codsiga Kenya ayaa fursad weyn u ah Soomaaliya iyo qareennada matalaya, sababtoo ah Kenya ma haysato fursad ay isku difaacdo. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidamo hor leh oo ka tirsan kuweeda keedka ah ay u soo dirayso gudaha Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo gaaraya ilaa 2752 askari oo haatan ku sugan xarunta taageerada nabadda ee Singo si loogu tababaro halkaasi. Uganda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamadaasi ay Soomaaliya soo gaarayaan inta u dhexaysa bisha Oktoobar ee sanadkan ilaa iyo bartamaha sanadka kale ee 2022ka. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay dowladda Uganda in ciidamada ay soo diraysa ay bedeli doonaan kuwa kale ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo dhammaystay joogitaankooda. Waddanka Uganda ayaa ah dalka ugu badan oo ay ka socdaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee haatan howlgallada ka wada gudaha Soomaaliya, waxa ayna garab siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, howlgalka AMISOM ayaa soo bilowday sanadii 2007dii, waxaana tan iyo markaasi ciidamada Midowga Afrika ay howlgallo ka wadaan gudaha Soomaaliya, mana jirto wax la taaban karo oo ay qabteen oo aan ka ahayn mushaaraad waali ah oo ay ku qaataan joogitaankooda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ayaa xafiiskiisa ku dhex feeray sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed kadib markii ay ku kala aragti duwanaadeen arrin laysku qabsaday. Tallaabada uu qaaday Saadaq John ayaa ah mid ka baxsan sharciyada ciidamada booliska Soomaaliyeed, waana mid uu ku mutaysan kara garaadi dhimis iyo xarig haddii si sharci ah loo baaro. Sarkaalka la feeray kadibna ilaalada lagu dalbaday ayaa waxaa lagu magacaabaa Korneel Daahir Maxamed Tuuryare oo xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamada booliska Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa shaqo joojin ku sameeyey Saadaq John, sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in xabsi guri laga dhigay. Falkan ayaa ah mid ku cusub ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu yaqaano ilaalinta sareynta sharciga. Xogta aan helna ayaa waxay intaasi ku sii daraysaa in Korneel Daahir Maxamed Tuuryare uu ku wargeliyey inuu ruqsaysanayo haddii aan tallaabo laga qaadin Saadaq John oo horey u geystay falal kala duwan oo guracan. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Korneel Daahir Maxamed Tuuryare uu ka mid yahay saraakiisha firfircoon ee taliye Xijaar kala yimid dhanka militariga, islamarkaana isbeddel ku sameeyey hoggaanka ciidamada booliska Soomaaliyeed. Go'aanka laga qaadan doona Saadaq John ee la xiriira falkan lama oga, balse waa shakhsi si aada nabadii nolol ugu adeego oo horey ugu fuliya falal kala duwan oo aan loo riyaaqin, sida weerarkii guriga siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Mr James Swan, ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, sida doorashooyinka iyo khilaafka weli ka taagan, isku dhacyadii dhawaan ka dhacay banaanbaxyadii dhicisoobay ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo hadafka guud ee Qaramada Midoobey ee ku aadan hayaanka dowladnimada Soomaaliya. Qaybtan ayaan waxaan kusoo qaadanaynaa intii uu James Swan ka yidhi doorashooyinka Soomaaliya oo weli ismari waa xoogan uu ka taagan yahay. James Swan oo waraysigan siiyey idaacadda VOA Soomaaliya ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in kulanka la filayo in ay Muqdisho ku yeeshaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu yahay mid muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya iyo heshiis laga gaaro muranka hanaanka doorashooyinka dalka. Inkastoo aan ka niyadjabay doorashada Soomaaliya inaysan ku dhexi doonin nidaamka dastuurka dhigaya ee qof iyo cod oo laga gaari waayey, haddana muhiim ayay ahayd in heshiis laga gaaro doorashada, sababtoo ah hadda waxaa la joogaa wakhtigii shaqo hufan la qaban lahaa, waxaa la joogaa wakhtigii la gaari lahaa heshiiska madambeysa si hore loogu dhaqaaqo fulinta hanaankii lagu heshiiyey, ayuu yidhi Mr James Swan.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta